Buddhism iyo Hinduism. Diinta qura aanay kharaabka inta badan ka shaqeyn, laakiin jiraan dad kharaab ka shaqeeya waa diinta Islaamka. Haddana ku jiraan fitnad badan ku jirto. Marka waxa weeyaan meeshana dad badan baa qazu calaa haykal diin ahaan ugu soo sameyn kara Somaliland, maadaamay tahay meel muhiima oo xitaa diintu meelihii ugu horeysay, awaa'il meelihii ugu horeysay laga muslimo. Diintu ku fidin iyadoo aanay Carab kala gaarin, iyadoo ay just Maka ka horeyso, weliba intii alaqrabuuna alawlaa lirasuul sala Allahu calayhi wasalam ay ka horeeyaan ayay muslim ee meeshan ugu horeeya laga muslimo iyadoo dagaal lagu soo gelay. Marka meeshan waa meel kolley macnaheeda iyo qiimaheeda ku fadhida. Kamuud bangale ku socda.
Haa, anu in yar umaan doonaya inaan sheego tan maxay ahayd taariikhda reer Sheekh Isxaaq. Horta waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqow, anuu ma garanayo qofka muxuu ahaa ama Garxajis Sheekh Isxaaqa ama Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqa ama Habar Jeclo iyaguna ilma Sheekh Isxaaqa ama Ayuuba ahow ama Toljeclaba ahow. Toljecle taariikhuu leeyahay, sabab aad adigoo ina Sheekh Isxaaqa kalaa uga xumaataa totally maba jirtaba, waayo Toljecle waxa weeyaan muxuu ahaa ina Sheekh Isxaaq, kuwan kalena waa ilmo Sheekh Isxaaq. Marka waxay wada leeyihiin horta waxay kala leeyihiin maaha ina aragtidaada aad kusoo kootid waxaan waxba ahayn. Sababtay taariikhdan oo dhan u luntayna waa siduu mid walba ugula cararayay muxuu ahaa habartuu kasoo jeedo taariikhdiisu ay maaragtay uu lahaa si uu waxay ku kalifaysaa inuu tu kala qariyo oo maaragtay dee taasina waa tu walaalkii un, waana waxay wada leeyihiin. Tusaale ahaan boqortooyada Toljecle, dee haddii uu Toljecle uu boqor yahay ood adna ina Sheekh Isxaaq kala tahay, uu maaragtay Toljeclena ina Sheekh Isxaaq yahay, dee that means familkiinu waa family boqortooyo, boqortooyaduna waa dhexaltooyo, dee waa saa loo kala wen yahay. Laakiin muxuu ahaa main pointka waxa weeyaan inaad dhammaan aad boqortooyo tihiin, saasaad ku tihiinba maadaamaad walaala tihiin. Hadduu walaalkaaga kaa weyni boqor yahay, aduuna boqor yaraad tihi macnaha. Waxaas waa waxay taariikhdu ku luntay, waa waxa ay dad kale u qaateen, waa waxa haddii xataa waxaa lagu sameeyaa Soomaalidan kale inta badan ku sameeya markay si kale u kala furfuri kari waayaan. Tusaale ahaan tii Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq uu lahaa bay sheegayaan ayagoo ku ammaanaya. Si uu ammaantaa loo soo jeediyey u difaacdo ayuu ka kale Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqna uu u caayayaa, ama Subeer Awal qofka ahi uu u caayayaa ilmo Sheekh Isxaaqi kale. Taa bedelkeyga haddana waxay sameynayaan in tusaale ahaan Garxajis oo kale, dee laf walba horta sideeday taariikh ballaaran u leedahay ilmo Sheekh Isxaaq. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa qofka aan dee Soomaalida kalaa, weliba especially badankoogu Daaroodka, wuxuu sameynayaa wuxuu soo qaadayaa taariikh Garxajisa, deetana uu Garxajis leeyihiin wuu ku ammaanayaa, kadibna kii Garxajis taas ayuu difaacanayaa, kadibna ilmo Sheekh Isxaaqii kale buu kuwa kale o dhanna kadalik. Waa si loo kala furfuro, yacnihii marar badan bay tuuliska adeegsadaan. Marka reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan sida dhagweynta aad u dhaqataan ma fiicna. Ummadina hadday badato in xun iyo in wanaagsanba waa laga helaya. Dadkuna dee wada caalim ma noqonayaan oo maaragtay afarta qof ee uu wada dhalay, hal aabbo wada dhalay, ayaan dee midna uu maaragtay caalim noqdaa, midi sheekh noqdaa, midi uu iska noqdaa abujeeri noqdaa, nin dagaal badan iska noqdaa, midi uu maaragtay baylood noqonaya, midi dhakhtar noqonaya, midi marka iyo inaan iskula yaabin maaragtay ha la isku qaato baan anu odhan lahaa. Marka horta intaas baan idiin sheegayaa. Tan kale ee waxba intaynaan kuwa hore ku noqon, waxay nooga baahanba taariikhda dhow ee maaragtay maxay heeday ilaa aduu Ifaad iyo laga soo bilaabo iyo Adal iyo maxay heeday tan kale ee 26 June ilaa iyo maanta, taasaa u baahan inayn dadkeena 100% laga shaafiyey si fiican u bartaan. Xataa waxa fududaanaysa wixii kasii horeeyey iyo micnaha uu dhulkan leeyahay iyo markaasaa looga sheekin karaa. Laakiin dee haddaad qofkii uga bilowdo.
Haddaad sir uga bilowdo dee waxba maaragtay ma haddaanad A to Z aanad uga soo bilaabin, wixiina sida loo qaadi karaya dadka looga sheekeeya oo maaragtay si ay dee wixii u fududaato. Qofka lilaahida ah ee maaragtay isna wax hayay wax ku jiraan, sida inan mar hore la dejiyo Sabriina lalahaayo kale, dee waa inan reer Sheekh Isxaaq ahayd, hadalkeegaad ka dareemaysay, qadiyadeedaad ka dareemaysay, wixiigoo dhan. Ee waxa weeyaan inaynu qofkeenana inta aynu ma haddii dee la tuuro qofkii oo la yar si kale u arki karaa, magaraysa. Marka waxaa fiican in isagana wuxuu sidee laga dhegeysto, wixii kalena maaragtay loogu kordhiyo, la qanciyaa maaragtay wanaagsan oo uu risaalada xambaaro, taas inoo muhiima. Marka intaas baan kusoo koobaya.
Maya, waa aad iyo aad bay u fiican tahay ra'yigaaga walaalo, laakiin Sabrina intay tiraahday baan filayaa Hibaaq waxay terant ka dhigay ee ka caraysiiyey intay tiri taariikh ay ka sheekaysay darwiishkii baa wala dilay baan kuri darwiishka maanta qolka laguma hayo, waxaa laga hayaa taariikh ka fac weyn. Taariikhda intay tiraahday, intay sheekaysay tiri taariikhda ii shido, dib baa iyada sababteeda loogu soo bilaabay taariikhdii falanqada la geli sida u maqasho.
Waa runteed mara intaasaan kaga xanaaqay.
Samir ma yeelan, intay dhegaysan lahayd samir ma yeelan, way ka tagtay qolkiiba, way ka baxday, meelihii kale laga sheekaysanayay bay tagtay. Haddana iyadoo sheekadii timaaday markay aragtay intay dhammaatay bay timaaday markii iyadu doonaysay ay hadasho, haddana isla mawduuci levelkii hoose doonaysay ay ka bilowdo. Marka ma fahmayno de marka Hibaaqna malaynta sacarada ku kicisay.
Ana erey bay tirahdaan ka xanaaqay, waxay tiraahday ma ka xanaaqin bas yani ma rabo tashwiish mawduucan, waxaan rabaa inaan mar qura la dhameeyo عشان aan mar kastaba la isku qabsanay. Waxay tiraahday halkaad ka keenteen masdarka, ma naga taqiinaan waxna daayaan hadalnay. Waxaan ku aragay iska deg iminka no الحين taariikh baa laga hayaa adeer, haddaana rabin inaan maqashid iska deg, waan dejiyay, anaa dejiya no way tashwiish qofku hadduu kugu furo waa mushkilad laan daro inaad daro. Yani anigu waxaan rabaa inaan hadhow reference aan ka dhigto, aan markaan saani usoo duubo aan meel soo dhigo, maaha wax kale maaha cashaas inaan waxaan wax aqrinaya ma inaan bahalkeena.
Qofkuna inuu mawduuca ka baxbaxo ma wanaagsana. Haddaanu mawduuca laga hadlayo isla kaa in lagu socdunbaa fiican. Hadduu wax ka hayo inuu ka hadlo, haddii kalena inuu dee iska dhegeystaa wanaagsan maaragtay ma.
Bismillah, waayo darwiishka waan usoo hoos noqonaynaa markaan ka sheekayna Ingiriisku siduu kusoo galay. Qaybo qaybo baan doonaynay, waayo tii hore baan ka dhammaan baa waxaan ahayn gabil yani ka hor intaanu Ingiriisku iman maxaan ahayn? Ma waxaan ahayn rucaatu qana? Waxaan iska ahayn dad cawaano xoolaha iska raaca oo qabaa'ila iyaku isdifaaco, markay cid u yimaadaan u qaataa sida hunuudil xumur oo kale berigii hore oo u qaata soorka iyo qaansada. Ma waxaan ahayn dad taariikh lahoo lacag lahoo wax lahee? Maxaan ahayn? Miseday dadku ka sheekeeyaan awoogayba awooga geel dhacayo iska baraari baan ahayn? Goormay bilaabmatay gabayadan? Ilaa imisay ahayd laga sheekeeyo? Waxyaabo badanaan hore uga soo hadalnay kole qolkii ma soo furto. Marka waxa weeyaan intaan doonayna shacabkeena iyo dadka reer Somaliland aan ka dhaadhicino, war wax shan Soomaaliya ma jirto, war wax la yiraahdo waxaad ahaydeen qabaa'il meel iska deg wada dhaadhiciyey ma nihin. War waxaan rabnaa dadkan inaan way qaloocaan, way qaloocaan dadkeeni, saasay u qaloocaan. Waxaan rabnaa inaan toosino. Time bay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa, juhdi bay qaadanaysaa, cadow badan baad yeelanaysaa. Tii intiina marbar baa waxaa ku imanaysaa gab, yani waqti. Aniga saraxatan wax waqti badan baan iska lumiyey. Marmarka qaar baan is iraahday markaan arko ina wax badan yani la yara fahmina, waxaan dhahaa no, wallahi waxba iskamaad lumin. Marka waxa weeyaan intii aan kala faa'iidaysan karno wadankeena jas wax qab, xitaa haddaan wax sii kala qoran karno oo intaan wax sii kala qorno mustaqbalka dhalinyarada usii fahansiin karno waxay tahay Najmatu Daauud, dhulkeenu wuxuu yahay, sida loo ilaaliyo Banu Isxaaq, xadiiskaasi wuxuu yahay, xitaa caqiidiyan iyo diiniyan iyo taariikhiyan in laga sii sheekeeyo oo ay noqoto xitaa haddaanan rabin inaa public keentaan qarsooni guri kasta oo reer Isxaaqa laga sheekeeyo. That's it.
Waxaan anigu idinku soo kordhinayaa dadkeenii nomadka ahaa ee reer guuraaga ahaa ee xoolo-dhaqatada ahaa ee kolba dee meel u guuri jiray. Waxaa la samayn jiray in ardayda qur-aanka barata meel lagu reebi jiray, meeshaa lagu reebayana ay noqon jirtay, ma garanaysaay, Macallin loo qaban jiray, yacni Qur-aanka iyo axaadiista bara. Dadka kale waxaad kaga horreysay qof kasta oo inankiisu doonayay inuu diintu bari jiray. Wax kaloo la baran jiray horta ma jirto inta ugu badan. Iminka haddaad eegtid 1800 iyo xilliyadii oo noo yimid gumaystuhu, waxaa jiray dee jaahiliyad iyo marmarka qaarkood marka dadku markay geela dhaqdaan sida waxaad noqonaysaa dee iska waal baad noqonaysaa, reerreerba la isku dili jiray. Reero ka mida reer Sheekh Saxaabka gudahooga oo aan dabka kala qaadan jirin ayaa waxa u yimid, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Axmed, Sheekh Madar Axmed Shirwac, Hargeysa imika ku aasan. Sheekh Madar, Sheekh Madar baa la doonay. Markay reerahaasi loo kala taag waayey, Sheekh Madar iyo culimo uu wataba Herar ka yimid. Isagoo Herar ka yimid, Herar baa looga yeedhay. Dadku waxay dhahdaan Dirdhaba looga yeedhay. Dirdhaba loogama yeedhine, culum isna waxbuu baranayey, dadkana waxbuu barayay. Wuxuu deganaa Herar buu joogay. Markaa Herar buu ka yimid, Hargeysuu yimid. Ceelka Hargeysa lagu yidhaa waa markii ugu horreysay ee dadka gacanta laysku saaray ayaa la wada degay, ma fahantay? Oo laysku soo guuray. Reer Sheekh Saxaab gudahoodaana isdilayay, ma fahantay? Fidnaduna dee adduunyada meel walba way taallaa. Markaa ilmaadeerayaal, haddii lagu yidhaahdo dadku jaahiliin bay ahayno waxba may qori jirin, waa been. Ilaa hadda nimanka inala dagaalamay ee Somaliland xataa ictiraafkeedii aasay waa ninkii Masriga ahaa, waa Masaarida. Nimanka Masaarida lagu yidhaahdo, nimanka inala dagaalamay waa nimanka Masaarida lagu yidhaahdo ee taariikhdeena aasay, waayo waxay doonayeen taariikhdooda inay adduunyada ka dhaadhiciyaan, ma fahantay? Ninkii Butrus Qaali, ninkii la odhan jiray ee Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysa 90skii haystay, ninka Somaliland arrimaheeda hor istaagay cagta saaray weeyaan. Masiixi baanu ahaa Masriya. Muxuu ka duulayey? Masriyaduu ka duulayay haddana, ma fahantay? Inuu nin Masriya yahay, Masar iyo taariikhdeeda, ma fahantay? Adduunyada waa la is aasaa, cidina waxba iskuma ogola. Ha, Professor Xasan Axmedow, way jiraan waxaasoo dhan inaadan way jiraan. Dadkeenu wax way qori jireen, way akhriyi jireen. Iminka inan baa maalin waxay sheegaysay, ka sheekeynaysay meesha lagu idhaahdo Dimishiq, masjid weyn oo Dimishiq ku yaala oo waxaa laga dhigay, maxaan ku idhahdayey, waxaa laga dhigay maktabad ku taala Dimishiq. Maktabadda Dimishiq rag yacni Soomaaliya oona cid kalaba ahayn oo culimo reer Sheekh Saxaaqa ayaa kutubta ay qoran yaalaan, ma fahantay? Masxafyadii ay qoreen iyo kutubtii ay qoreen iyo, ma garanaysayay, daraasadii ay sameeyeen ay fiqiga ka sameeyeen ayaa ilaa hadda la dhigtaa, waana la qariyey sheekhii, ma garanaysaa, sameeyey. Marka inaadan way jirtaa adduunyadana cilmiga haddaanad waxba baadhin oo aad hadashidun, cilmigu waa baadhis buu u baahan yahay iyo fadhiisis iyo qoto dheer iyo inaad waqti gelisid. Dadkeennana waad arkaysaa dee jaahilnimada cagay ka gaadhay. Markaa Sheekh Saxaaq soo hadal qaadida Alhaashimi.
Doonanida cidhiidhi ma qarinina. Midda kaleeto de ogaada, Albani iyo Bukhaari iyo wada niman Carbeed ma ahayn, haddana waa kuwa aad aragtay kitaabta intaa leeg qoray, ma garatay? Cidna ma qariso nasabkooda, laakiin dadkooda haddaanay raadsanin de cid uu sheegi mayso. Maxaad ka sheegaysaa kitaab fiqiya qoray oo leh, laakiin cidna ma raadiso.
صح كلامك يا بن درويش.
Aniga ma iga rumaysanaysaan?
مالك؟
Maxaan ku idhahdaa in maalin maalimaha ka mid a waddankan aan joogo, maalin Ramadaan oo ay Jimco tahay, Salaad Jimca ka soo baxay anigoo khamiis xidhan, inay gabarh Ciraaqiyadii joojisay suuqa bartankiisa anigoo maraya.
mute انت ماسكه يدك.
Way ku tiri: "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Markaasay saa eegtay bay ku tiri: "Ma Soomaali baa tahay?" Markaasaan ku yidhi: "Haa." Ma wax kale iguma xigsiinin. Waxay igu tiri: "Min ayn inta shimaalu Soomaal?"
Waa qoslo. Markaasaa ku yidhi, "Haa, ma Berberaad ka timid?" bay igu tiri. Deetana Berbere xasuuso ayay magaranaysaa, ayay garanaysaa. Waxay igu tiri, "Ma Berberaad ka timid?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasay igu tiri, Ma caylatu Isxaaqiya tahay?" bay igu tiri. Deetana wax kale wallahi iguma oran, inta qabiilatu Isxaaqiya, caylatu Isxaaqiya. Deetana waan yaaba. Markaasaan ku yidhi, "Haa, maxaa soo galay?" Markaasay igu tiri, "Ma og tahay inay yihiin Isxaaqiyiintu inay yihiin, maxaan ku idhahdayey, saada, caylatu saada inay yihiin? Ya annaguna saadadaanu naho, Ciraaq baanu deganahay." Niyo waan yaabay. Maasha Allah baan ku idhi, waqti soo dhawow, xaggaasaan ka yimid, waa sidaas iyo sidaa, waa sidaa aad sheegtay, annaguna waanu ogahay baan ku idhi arrintaa.
Magaalada Basro
Arrintii
waa laga yaqaanaa nasabkaaga, ma ogtahay?
Halo.
Qof reer Basra ay saragtaan way kuu sheegayaan Soomaaliya Berbera dadka degan cailadaasuna caylad tahay. Macrifiin ninkii oo la odhan jiray Saddam Xuseen.
ايوه.
Saddam Xuseen inaan isku nasab nahay.
Awliyo inaad yar mute-ka yara gal, ilaahay khair ku sii. اجلس.
Saddam wuxuu ahaa min nasab.
شعيب. خلاص خلوني اكتب.
Waxaan ku kala baydhnaa baan u malaynayaa awowo waxoogaa yar meelahaaste ka hor baan ku kala baydhnaa, laakiin nasabku sitaa waa nasabka awowiya reerkooda. Xuseyni buu ahaa. Wax kale loolama dagaalami jirin, wax kalena Carabtan dhakada ugamuu haysanin, nin adagna wuu ahaa Sadaam Xuseen. Maalintii la dilayay ninka la dhaho Ismaaciil Cali Abakor, ninkii warqadda kasoo saara Jaamacadda Carabtu ahaa. Lacagtii ugu horreeyey CSNM qoryaha Libiya kaga soo iibsan jirtayna ninkii bixiyey buu ahaa. Dadka qaar baa u yaqaanaa, maad aragtay, inay Ciraaq markii dambena waxaa la geliyey Ciraaq waa cadowgiina ay noqotay. Maya, Ciraaq waxay ahayd lacagtii ugu horreysay SNM qoryaha soo siisatay Libiya ka soo siisatay. Diyaarad baa lagu soo qaado, Dir Dhabaa laga soo rogay. Markii dambena hubbay kusoo siisteen. Yaa bixiyey? Sadaam Xuseen baa bixiyey. Yaa warqadda maalintii kasoo saaray Jaamacadda Carabta inaan la toogan karin ragga dilka ku xukuman, iyadoo berriyo kale la tooganayo ayaa caawo kale warqadda soo baxday? Isagaa u hanjabayna Siyaad Barre. Sababtana maad garanaysaa? Waxaa tegay ninka la dhaho Ismaaciil Cali Abokor baa u tegay wufuud. Bacdeen wafdi ahaan buu u tegay. Markuu wafdi ahaan u tegay, wuxuu u sheegay waxaa jira. Wuxuu ku dhahay, "Arrintaasaa jirta, sidaana waa nahay, sidaasaad noola soconaysaa." Deetana wuxuu ku dhahay Ismaaciil, wuxuu ku dhahay Sadaam, maadaamuu dee Soomaaliya ka socday, wuxuu ku dhahay, "Okay."